Warniya Muuse Bixi, sidee doorasho looga baryaa? Ma Ilaahayba sanadka haddii Wadani uu xilka qaban waayo oo uu Cira madaxweyne waddanka ka noqon waayo, war Rabbil Cisa waa kabca ninka ugu horreeya qori intuu qaato oo uu xadka soo istaago xabadda ku soo ridayo.
Allahu akbar. Ninka ugu horreeya ee qoriga soo qaadanaya ee xadka soo istaagay qarankiisa, ninkan keligii maaha. Eegaynu wax isla fahno, keligii ma ahee, qandaraas aada u weyn baa la soo qaatay. Qandaraaskii baan idin fahansiinayaayo qayb ka mid ah ina Cumar Doolkii shalay la xidhayay loo soo dhiibay. Waa lacag malaayiin doolara. Markii MOU-gii lagaga adkaaday, cadowgii dibadda ay jabeen, waxay adeegsadeen qoladii gudaha u joogtay. Lacag baa la soo qaatay, malaayiin baa lagu bixinayaa. Ee bal ila daawo ninkan loo doodayo.
13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe.
Waad maqlasaan, si fiican waad maqlasaan. Ninkaa caydaasi ka dhacaso, madaxweynaha hooyadii caayaya eed arkaysaan ayaa waxaa la soo ururiyey waxoogay dhalinyaro ah. Hadda ma garatay? Waa la soo ururiyey, waxaa lagu yidhi meeshaa tag, lacag baa la qaybiyey $5 iyo howlo si markaa barnaamijka loo kiciyo. Barnaamijkaasi markaasi dhalinyarada xagga dambe ku sheegi doonaa iyo iyagioo sheegaya laftoodu dhalinyaradaasi inay abaabul yihiin iyo tiradooda. Markaa bal horta marka hore waxaan idiin sheegaya barnaamijkan doorashada iyo waxaan la gelinayay dadka phobia oo lasii kala shakisiinaya shacabkii baan idiin sheegi doonaa. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadsii, kuna soo bir baraheena bulsho. Bal markaa ninkana ila dhegeysa isna.
Waxaa la sheegayaaba Nigerian mafia in la soo kiraystay qalab yar oo laga jaamgaraynayo, haddii la doono guri Jigjiga yar ku yaalla laga kantaroolayo ayay leeyihiin. Waxaa lagu gelaya doorashada oo
Okay, ninkaasi waa Jacshabeel. Waxaa hore loogu soo dhiibay in eeg hadda hadalkayga u fiirso, inuu shaki geliyo doorashada oo la yidhi niman Nigerian oo maafiyaana lasoo kaxaystay, ee qalab baa Jigjiga Yar la dhigay, indha iyo waxaa lagu eegayaa meesha la yidhaahdo mucaaradka, hawl noocaasaa la wadaa. Hadda balday, nimankaasi waxay ugu talagaleen in doorashada shaki la geliyo oo haddii xataa uu guuleysto xisbi kale aan la aqbalin. Tiyo dhammaystiranna waa taa loo dhiibay Qamar Suugaani. Eba waxaan idin tusaya haddaba ina Cumar Dool shalay toole markii meesha lasoo gelinayay dadkii loo diyaariyey tiradooda iyo waxaas oo dhan iyo inta ay ahaayeen, xildhibaankanuu inoo sheegaya. Baleegisna.
500 kama yareen dhalinyarada ragga ah ee boodka gudaheeda joogtay. Haddaan idhaahno waxaad doontaan yeelama, nabad baa xasilaysa.
Okay, xildhibaankii warcad buu ina siiyey, waxuu ina yidhi halkaasay shaawlimarasa 500 oo dhallinyaraa meeshaa joogtay, haddaanu amar siin lahayn balaayaa dhici lahayd. Iyagana waa war cad. Haddaba arrimaha isku eega. Waxaa la keenay salaadiin. Salaadiintaasi waa kuwo marka horeba Somaliland shaki gelin jiray, buuq gelin jiray, niman noocaasa waxay doonaan ahaadaan. Dadka reer Somaliland midh baan leeyahay, xisbiga Wadanina midh baan leeyahay, xukuumaddana midh baan leeyahay. Okay, barnaamijka haddaba si aanan bal intaasi xukuumadda iyo dadka reer Somaliland aanan gelin iyo xisbiga Wadani, barnaamijkaan idiin fahansiiyo. Tan iyo dagaal aada u adag baa dibadda ka socday. Soomaaliya waxay qaaday barnaamijyo aada u badan, hadday MOU-ga tahay, dagaalay gashay, waad ogeyd, Somaliland baa gashay. Waxaan idiin sheegaya habeen dhoweyd lacag $100 milyan inay Qatar tidhi barnaamijkaasi ha lagu fuliyo, Somaliland ay qaata, way diiday. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Turki iyo Qatar ilaa Jabuuti intaa isku maray. Xaaladii way adag tahay. Waxay yidhaahdeen 5 bilood wadahadalada waan ogolnahay, 5 bilood halana sugo. Shantaa biloodna waa shanta bilood ay ugu talagaleen, ay leeyihiin axsaabtii waxyaabahaasiba isbedelaya, iyaga oo raba inay xaalad ridaan. Barnaamijkaasna waxa weeye Qatar baa laga soo qaaday.
Malaayiinta doolar waxaa la rabaa dadka reer Somaliland in shaki lagu kala dhex rido. Kow, in la yidhaahdo ma aqbalano doorashada. Haddii bal ereyga u fiirso, hadduu xisbiga Wadani, wallaahi kumayaal qof oo taageera xisbiga, laakiin aad garanayso inaanay xisbigaa waxba ka rabin, aw barnaamijkaa dhagaha loogu riday, doorashadii waa laydin dhacayaa, doorashada haddii lanaga helo waxyaaba noocaasa. Xisbiga Wadani inuu guuleysto uu qaranka isbedel ka yimaado wax dhibi kuma jirto. Hadduu helana reer Somaliland hadday u codeeyaan waa caadi, hadday u codeeyaan tartan baa layidhi. Lacagaha ku baxaya waa 20 milyan oo dollar iyo ka badan. Haddii aan doorashada loo jeedin in la aqbalo oo la murmayo oo la leeyahay sidaa, miyaa la noqdo markaa in maalinba reer qabto, maalinba qof qabto, maalinba cid qabato? Way dhici weyde. Dhallinyarada loogu ridaya arrintaasi mar walba lagu celcelinayo maxay noqonayaan? Kow, waxaa loo sheegay inaanay doorasho meeshii ka dhacaynin, Jigjiga laga maamulo, in maafiyaan, in aanay waxaan waxba ka jirin, inay markoogii tahay wax noocaasa. Doorashada marka la yidhaha ma aqbalayno, horey oo fureen wuxuu sheegay inuu hub-aasan yahay, in magaalooyinkii lagu duulay, waxyaaba noocaasa. Haddaba ilmaada reer, mid baan idin leeyahay. Qandaraas baa lasoo qaatay malaayiin doolar oo baarlamaanka lagu bixinayo, oo lagu bixinayo dadka reer Somaliland, oo salaadiin lagu bixinayo, oo laleeyahay dadka kiciya, oo laga dhigayo kani waa Habar Awal, kani waa Garxajis, kani waa Habar Jeclo, kani waa Arab, kani waa Huwaa, xukun baa la kala haystaa, xoog baa reerkaygu ma geeyo, ereyo noocaas. Qayb kamida miidiyaha lagu celcelinayaa in maygag laga qaato, la yidhaha reerkaasi waxaa ma geeyo, reerkani sidan, kani dolaada, kan ciidan buu jabiyey, kan si markaa loo kala fogeeyo dadkii reer Somaliland. Cod baa lagu leeyahay. Marka xukuumadda mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, war ha u raacinee, waa inaad il dheeraada dadkaa ku leetaanoo jileecay naga daaya. Sidaa ina Cumar Doolaad u qaadeen ninkaad fahmi weydaan oo kicin bulsho samaynaya, hadday Jaamac Shabeel tahay, hadday Qamar Suugaani tahay, hadday suldaan reereed tahay, hadduu ciduu doono ahaado, hadduu Sacad Muuse yahay, hadduu Ciise Muuse yahay, hadduu Habar Jecle yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Habar Yunis yahay, hadduu Ciidagale yahay, hadduu Samaroon yahay, waar ninkii bulshada kicinaya ciduu doono ahaaday, idinkaa xukunkii laydiin dhiibay awood ku qabta, sharciga mariya, cadaymihii keena, bulshada la wadaaga, ha la xukumo, ha xidhnaada ilaa iyo uu kasoo baxo xukunkiisa dhammaysanayo. Ninka bulshada burburinaya, shilimaad yar ku soo qaatay reerkiisii baashiisa burburinaya, ninkaasi naga mid maaha. Waa qodob. Xisbiga Wadani oo farti ku gudan tahay, ilmaada reer mid baan leenahay, war wadankan haddaad ka rabtaan inaad xukuntaan meel qodxa leh oo berri la idinla shaqayn kari waaye, ha imanina. Waar dadkan kii Jigjigeer joogay, ka Ibraahim Koodbuur joogay, ka Gacan Libaax iyo ka Maxamed Mooge iyo ka Baashiiba berritona madaxweynead u noqonaysaa. Waar haddaad maanta qaybba dalkii meel ku xidhaan ood qaybna tidhaahdaan waa annaga, qaybna kasoo horjeesataan, qaybna u doodaan, dee berri tola soo inta kale idinkuna sidaa una samayn mayso. Waar wadanka waxaad ka wada rabtaan cod, cod baanad ku leedihiin dadka. Ilmaada reer, kursiga sida ha ku korinay, dadka u sheega in haddii lagala hela ay halkaa maraan, inay cod la gelayo oo la tartamayo oon la isxoogin, dadkiina u sheega. Waar wixii qashina ee xumaan idinka wada, ee Soomaaliya balaayiyo meel lale, ee lacagayo balaayiyo waxsaa u qaadanayna, waar ilmaada reer iska barax oo qarannimada ha la idinka arko oo ismuujiya. Midhaasaan leeyahay reer Wadani. Waxa ii haray reer Somaliland, reer Somaliland oo xisbi idinma leh, dalkana idinkaa leh, dadkaas iyo dalkaas maciishadiisa iyo dhibaatadiisa iyo xaaladaa ku jira ka adoontaan u codeeya. Laakiin ilmaada reer, intaad la kala safataan berri toolan inaan kuu furayn oo haddaad qaxdo iyo haddaad dhibaataysantahay ee aan waxba kaaga tarayn iyo qabyaalad yaroo niica ha la yaacine. Ilmaada reyaal, qarannimadiina ilaashadu sidaa shalay 18 May isu muujiseen, ciddii aad codka siinaysaan siiya, qarankiina iyo dalkiina ilaashada, dhibaatiyo mushkilad yaan laydinla iman. Barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland tooshka aan ku wada ifino. Aad iyo aad baan idin salaamay.